Bismillahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, diyaaradahan idin muuqanayo ee halka aad ka arkaysaan waa diyaaradihii maanta soo gaaray magaalada Hargeysa iyo weliba Berbera. Somaliland ayay maanta si weyn u gaaf wareegayeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel ayaa maanta wuxuu soo gaaray Somaliland, isla markaasna halkaas maanta kulamo ayaa ka dhaca. Haddaba kulamadaasi maxay yihiin? Geeska Afrika ood moodo inay colaad uu waajihi doono, isla markaasna si weyn ay ugu loolami doonaan quwadaha waaweyn ee caalamka. Sidoo kale wafdi ka socda dalka Turkiga ayaa iyagana Soomaaliya soo gaaray. Haddaba maxaa soconayo xaaladda Geeska Afrika oo noqon doonto Bariga Dhexe iyo Gaza? Haddii aad maqli jirtay, waxaad moodaa inay ku soo ay noqon doonto hadda xaaladaas iyo tuka adagba inay Geeska Afrika soo waajihi doonto. Barnaamijkan waxaa igu weheliyo saaxiibkay Doctor Shade iyo weliba Gooni, labaduba inala falanqeyn doona insha Allah. Haddaan ku bilaabo saaxiibkay Doctor Shade. Doctore, waad arkaysay dee wixii maanta ka dhacayay magaalada Berbera iyo sidoo kale magaalada Hargeysa madaxtooyada. Meeshaas maanta ninkii ahaa Giorgio yaa ma taqaannaa gaaray. Wixii ka socday waad ogta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Maanta mar kale ayuu sawaxan weyn oo siyaasadeed oo maaragtay miisaankiisa culus.
Ninkii waa Gideon madaxweyne muxuu ahaa?
Wasiirka arrimaha dibadda,
Magacaasa qalday.
Hargeysa si lama filaan ah unbaa maanta sidii aqoonsigii oo kaleete, sidii barqinimadii loo maqlay iyo mar kale hawada waxaa soo galay in wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo inay mar kale ay soo caga dhigteen magaalada Berbera. Arrintaasoo la yaab noqotay oo saacaddan la isweydiinayo deg dega aqoonsiga Somaliland sida loo dedejinayo. Marka dadka Soomaaliyeed dee kolba dhacdooyinku way soo badanayaan, mar mar ka dambaysa way soo tarayaan. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah inay hawada Soomaaliya maanta noqotay hawadii ugu horreysay qaaradda Africa ee diyaaradda la dhaho F-35 ay soo gasho ama ayba ku baallawacelieyso ay noqoto. Diyaaraddan ugaraan waxay ahayn saddex diyaaradood sida xogta lagu sheegay. Marra magaalada Hargeysa saa u dulmarayeen, marra ilaa Berbera saa u dulmarayeen. Waa diyaarada khatartooda leh. Xoguhu waxay leeyihiin xataa dowladda Soomaaliya warbaahinta dabcan inay wax ka weydiisto, inkastoo Fiqi uu ahaa, dee Fiqi uu iska noqday afhayeen isagoo wasiirka gaashaandhigga. Wuxuu yiri baa laysi hadal gaaban buu weriyaa wacay baa la yidhi oo ku yidhi dee maxaa rabnaa wasiir inaan wax kaa weydiino F-35 ayaa hawada Soomaaliya ku jirta, maad ka hadashaan?
See waxu jiraa? Five oo khadka soo gashay
Markay hawada ka baxaan baan ka hadlaynaa buu yidhi, markay hawada ka laabtaan.
Haddii kale way duqeen.
Dee nimankaa sharci ma qodo, nimankaas waa niman sal fudud, intay kugu dhuftaan bay iska dhahayaan khatar bay soo weerar baan ka hortagnay ay iska dhahayaan.
Ko Ha ko
Marka waa in laga aamuso si ay hawlahooda iskaga wataan.
Waan ku soo laaban doonaa Doctor Shade, waxaan utegi doonaa saaxiibkay Gooni. Gooniyow, maanta waa arkaysay meesha waxa ka dhacayay. Hadda kahor waxaan la soconnaa MOU-gii lala seexday ninkii ahaa Abiy Axmed inuu isku dayay Abiy inuu imaado magaalada Hargeysa, balse dowladda Soomaaliya ay diiday inuu soo caga dhigo. Marka ninka hadda marka suu ku yimid meesha?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta way kala duwan tahay markii la yidhaahdo Abiy Axmed iyo dowladdan hadda, maxaa la yidhahda, wasiirkeeda arrimaha dibadda. Sababta way kala duwan tahay waxay tahay Abiy diyaarado oo shacab oo isticmaala markuu safrayo. Marka diyaarad shacab hawada Soomaaliya laga celin karaa, laakiin diyaaradaha casriga ah intay raadeerka dansadaan ay xuduudka gooyaan ee xuduudaha kala duqeeyaan oo wax lagu yaqaanaba.
Sax.
Marka waa la ogaan karaa inay diyaaradan ay ka timid directionkeeda iyo meesha ka imaado, waa la fiirin karaa, waana la ogaan karaa. Laakiin isla markii jawaab waxaa ka bixin kara qolo casri haysato waxa ayaga haystaan camal.
Ciidan cirkaa ka bixin karaa.
Marka Soomaaliya hadda heerkaas maysan gaarin, laakiin way ogtahay wax meesha ka socdo. Almuhim Somaliland aqoonsigeedii iyo waxaana meesha ka socdo, laakiin hal dowlad ayaa ilaa hadda barashar garaynaysa wixii o dhan. Dowlad kale soo raacday ma jirto, dowlad ku taageerta ma jirto. Xitaa dadku waxay leeyihiin haddii maanta 30 dowlad soo raacaan xataa waxba Somaliland aqoonsi uma noqoto. Keliya waxaa ku filan dowladda China oo codka veto isticmaasho diida.
May, laakiin waa laga wen yahayba aqoonsigaas iyo waxaa maanta wax ka daranba khatarta kale ee maanta dadka Soomaalida waajihi doonaan ba ka daran.
Wallahi horta dee mar mogtahay adiga haddaan adoo nabad iska qabtid aad balaayo isku soo jiido, aday kaa bilaabanaya balaayada mogta.
Aada u weyn.
Reer Somaliland oo qaxaya oo koonfurta u qaxaya in la arkaa u malayna.
Haye.
Sababtoo meeshan waxaa waye markii laga dhigay base, fiiri, Djibouti aa diiday. Djibouti meeqa wadana ku sugan? Intaasoo wadana ku sugan, China ka mid a, Maraykanaa ka mid a, Faransiisaa ka mid a, ha qolo walbaa joogto.
Adduunka dhan baa iskugu tegay. Japan baa ka mid ah.
Intaasoo qolo joogto way ka diideen in Baabalmandab laga duqeeyo. Ay yidhahdeen suuragal ma aha. Oo ninkii Dileita, Maxamed Dileita ka hadlaya oo hadda kor waa aragtay waraysigiis waa sii daynay. Waxay yidhahdeen markii 20 xaba, 20 gantaal markii hawada la xiro, 20-kaas 10 hadday celiyaan, 10 way soo gelay, qasab waay.
Khasab ha.
Marka Somaliland waana meel iska yaro hadda, waxaa waye Hargeysa iyo Berbere iyo Burcale waay, inta kale Somaliland shaqa looma dhihi karo.
Midda kale hadda tusaalada soo qaadan hadda Israel oo kale, dadka waxay dhahaan mogtahay Iyadoon ogna gantaaladii lagu garaaci jiray iyagoo nidaam difaaceed casri ah isticmaalayo, haddana hubka lasoo tuurayo waxaa qaban jiray maraakiibta Maraykanka ee ku sugan badda, kuwa Maraykanka, kuwa Faransiiska, kuwa ma taqaannaa Ingiriiska kulli yaa dhan baa qaban jiray.
Marmarka qaar waa gudbaya. Ha. Ha. Way qabanayaan. Ha.
Saasoo ay tahay haddana way gaari jireen.
Way gaarayaan. So maya, marka nidaam difaaceed markaa maqashid, waa nidaam oo maxaa la dhahaa 50-50 ah.
Ha, saas waa.
Marka hawada ku xirtid, waxaa waaye inaa badbaadana u badan, inaa dhimatana u badan.
Si fiican.
Marka anisaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Cirro waa fududaaday. Waxaa aniga isleeyahay 100% waxaa ka aqli badnaa Muuse Biixi oo Ethiopia iyo MOU-ga iyo wixii barnaamijkii markuu sameynayay kaasaaba dhaamay basi marka loo fiiriyo. Laakiin hadda Somaliland aqoonsi ma helaysaa iyo ma helayso? Somaliland 100 sano hadda kadib aqoonsi ma helayso.
Waad mahadsan tahay, Doctor Shido. Adaa kusoo laaban doonaa. Dowladda Soomaaliya hadda maxaa la gudboon? Maxay samayn doontaa? Waayo tallaabooyinka cadcad ee hadda Somaliland ay qaadayso way muuqdaan.
Anu Bidhaanow, aragtideeda markaan cabiro, waxa dowladda u qarsoon waa meesheeda, laakiin aragtideeda ani markaan cabiro, barnaamijkan horta barnaamijka waa barnaamij bilow ah, inkastoo laleeyahay waxyaaba hore oo qarsoonaa baa jiray oo aqoonsi waan kuusoo wadaa.
Laakiin dee dardar buu ku bilowday.
Inkastoo la yiri aqoonsiga ka hor waxbaa jiray qarsoonaa oo si qarsoodi ah dhismayaal loo waday aan maqalay oo ay jiraan bases military oo haddadan xataa uu booqday baa laleeyahay wasiirku.
La xarig jaraya.
Weli xarig German gaarin, laakiin saan maqalay waa babis dhulka hoostooda ah oo ciidanka cirku ay ka duulaan, gantaalada dhulka hoostooda laga ridaa ay jiraan baa la yidhi.
Ko.
Haddadan way dhisan yihinba oo mar horeba la bilaabay barnaamijkan oo uu sii socday, laakiin aqoonsigu hadduu bilowday wuuna degdegayaa.
Haye.
Nimankan say u dedejinaya, say u ordayaan, waxbay ogyihiin, qudhood qorshay leeyihiin. Qorshahay leeyihin waa inay wax dedejiyaan barnaamijkii siday u rabeen, sababtoo inay suurtagal tahay laga yaaba nimankan waxay u dedejinayaan ay dhismaha iyo booqashada u badinayaan inay tahay inay wax ayaga waxba meel bay rabaan inay ka gaadhsiiyaan. Dagaal baa jira bariga Africa, bariga dhexena dagaal lagu qaada suurtagal ah, Iiraan iyo meelahaas dagaalo kale ka qarxaan, Yamantanaa jirta. Nimankan waxay rabaan inay durbo awoodooda meeshan ay durbo soo afjaraan oo ayna noqonin mid yar. Sidoo kale waxay isku dayaan boobsiinkooda waxaa loo qaadan karaa in ay tahay in ay quwado kale oo Soomaaliya saaxiib lah ay ka hortegayaan oo ay ka baqayaan dhulkanba laftiisa in la qabsada, iyago ay rabaan inay degaan oo saldhigyo kale laga samaysto oo heshiisyo kale ama duulaan kale. Turkiga waad maqlaysa una Laasqore baan tegayaa. Arrintan inay u hortegayaan baa laga oo leeyihiin hadhow Turkiga ay ku dhahaan annagaa meesha dhisanay, gobolkan annaga nagama badno, kuma heshiin karno, oo Turkiga dee waxba meesha kama dhisi kartaan, annagu taanada way dhamaystiran tahayba, dhaqaala nagaga baxay, oo hadhow haddii lagaaga horiyo lagu dhaho war anugu ama dhistayba hadda ban ku garaaci karaa haddii la dhaho oo waxa iga maqan ma jiro, ciidanka way degan yihin, heshiin baad iska dhih. Sidoo kale xagga dowladda Soomaaliya haddaan usoo laabto Bidhanow, dowladda Soomaaliya anu hal laba umaan dhihaa, laba umaan hadda markaan dhinac walba ka fiiriyo ugu habboon. Mid waa dagaal toosa, in Somaliland dagaal lagu qaado.
Ko.
Dagaal see Somaliland loogu qaadi? Dagaalka waxaa loogu qaadi waqooyi bari Soomaaliya waa la dhex mari.
Haye.
Waqooyi laftooda, waqooyi bari dagaal baa la gelin, Ceerigaaba iyo meel walba oo Soomaaliya xuduudkeeda dagaal baa lagaga furi. Dagaalkaa markuu ku furmo, dowladda Soomaaliya ciidankeedii halkaa geen. Ciidanka dowladda Soomaaliya kuwana waa la hubayn, iyaduna dagaalkay toos ka noqon. Dhinacan dalka Jabuuti ayadana waa in Somaliland laga soo galo oo dagaal ah. Qolyahan Ciisaha iyo qolyahan Samaroonkana ayadana waa in la dhex galo, siyaasad ahaan loo dhex galo, la hubeeyo maleeshiyaad badan, la dhaho dhaqaalo badan loo ballan qaado xildhibaanadooda iyo dadkooda Soomaalinimada taabacsan. Ayagana waa in intii la mideeyo dhaqaalo badan lagu bixiyo. Adduunka dhaqaala la isku fufuraa. Dhalinyarada haddii mushaarad loo qoro oo la qori qaadin walba $500 baa lagu siinay, walaa beri duurkii wada gelayaan. Somaliland wax ka tabaryar male.
Sax.
Dagaalada haddii lagu furo Somaliland, waxaa suurtagala meel dagaal ka socda inay cidina kusoo degdegayn. Dowladahani meel nabdoon bay rabaan. Dowlad kastoo meel maal gashanaysa, dhaqaala iska gelinaysa, waxay rabtaa meel nabdoon oo faa'iidada ay helayso. Somaliland waxa loo soo aadaya waa nabadda.
Aada weyn.
Hadday nabaddii faraxa ka baxdo, cidina kuma soo degdegayso, oo meesha fawdo iyo jamhado iyo dagaallo aan dabadhamaad ay noqdaan, oo meeshiiba dee Hargeysa iyo Burcaba uu ay ambalastu wiida hayso, meesha waa meel u kala yacaal dhihi, cidina waqti kuma soo bixinayso.
Bas wey. Aada weyn.
Horta midaas waa midda ugu fudud, laakiin diblomaasiyad, nimankan diblomaasiyad ma ixtiraamaan. Cid hor istaagi kartana waa sida maanta uu wasiirka ku yimid oo kaluun saasay u yaacayaan, berri bayskay dhisayaan, berri waxaaba laga yaabaa inay horta Etoobiya munaafaqadaa jirta. Etoobiya hadha waxay dhihi doontaa deris ay nala soo noqono, meesha ay nala soo degno.
Way dhahayaan.
Hadha waxaa la dhihi dadkan Soomaaliya inagaba raraba. Adoo Xamar jooga ama adoo Koonfur jooga haddaad dhahdo Somalilander baan usoo helina, Maxaa dhagaha lagu dhufay?
Dagaal lagu dhufan.
Qiiq baa kaa kici wallahi. Hadda waxaa la sheegay in loo hanjabay madaxda Soomaaliya, xogta sheegaysa, oo la yidhi haddaad joojin weydaan idinkaas yaqaan, kama hadli kartaan barnaamijkanaga.
Istartiibi. Haye.
Marka maalmaha soo socda ay kala bixi doonta hadday dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed tutuutaha xidho, uu geesi noqdo, uu dhaho war xataa dagaal wax ka sokeeya ma leh, waa nagaadnimo. Laakiin hadduu u aamuso, Wallahi Soomaaliya Ilahay baa u maqan.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaas maqan kusoo afmeer la wadaaga.